Maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay agab ciyaareed kala wareegeen maamulka huteelka Alloore ee Berbera. Agabkani ciyaareed ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay ku ciyaaraan dhallinyarada magaalada Berbera. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha huteelka Alloore ee Berbera, Farxaan Maxamed Xasan Farxaan Rakad, iyo isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu deeqnaa kubado iyo koobka ciyaaraha si aan u dhiirigelino qaybta sports ee gobolka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka, barasaabka, xogeeyaha iyo iskuduwaha iyo madaxda kale meesha fadhidaba. Runtii annaga hotel ahaan iyo maamul ahaanba waxaa naga go'an dhiirigelinta dhallinyarada. Marar hore iyo imika waxaan qayb ka nahay inaanu caawino oo aanu taageerno dhallinyarada gobolka, hadday sportska tahay iyo hadday waxyaalaha kale loo baahan yahay tahayba. Maantana waxaanu ku faraxsannahay oo aan joogsi ahayn oo aan mar iyo laba ahaan doonin.
Munaasabadan maanta waxay ku saabsan tahay waxaa inooga socda gobolka ciyaaro badan oo kala duwan oo ay wasaaraddu waddo. Koobkan waxaa loogu talagalay volleyball ay ku ciyaarayaan afar hodheel oo waaweyn oo magaalada ku yaala ayaa aan ugu talagalnay. Insha Allah isagana waan furi doonaa, waqti dhow waynu furaynaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa qalab badan oo qalabkan hordhac u yahay oo uu nagu talagalay hodheelka Alloore. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hodheelka Alloore.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidiin iyo barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanay u mahadnaqeen maamulka huteelka Alloore ee magaalada Berbera.
Mahadda Eebe ka sokow, waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadda Alloore Hotels oo uu wakiil ka yahay qoraa sare Rakad, oo runtii qalabkan inagu wareejisay, dhallinyarada reer Berberana ugu tala gashay iyo reer Saaxil inay ku dhiirigeliso. Farxad weyn bay inoo tahay. Waynu ognahay gobolka guud ahaanba dhaqdhaqaaq weyn oo isbedela ayaa ka jira, oo horumarineed oo ganacsi oo maxay tahay fursado waaweyn oo maxay tahay.
Maanta farxad weyn noo ah inaan ka guddoonno qalabka sportiska ah iyo koobka iyo bilowga oo uu noo bilaabay horseedka noogu yahay Alloore Hotel Berbera. Alloore waa farbada yahay, Hargeysuu ku leeyahay, Burcuu ku leeyahay, laakiin ka Berbera ayaanu ugu mahad celinaynaa maamulaha hudheelka hoteelka Alloore. Waxaanay fur tahay inay kusoo dhiiradaan dhammaan hudheelada waaweyn ee ku yaala gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera.
Waxaan halkan ka guddoomaynaa waa qalabka isboorti iyo koobka uu ku deeqay, maxaan ku dhahay, shirka ganacsadahaasi ee Alloore Hotel ee Berbera. Runtii arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan, waana mid dhiirin gelinaysa dhallinyarada gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba. Waxaan ku dhahay cid kasta oo gacan ka siinaysa xagga sboortiska oo dhoori gelinaysa dhallinyarada, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Qof kasta oo markaa, maxaan ku dhahdaa, wax kusoo, maxaan ku dhahdaa, kusoo tara dhallinyarta oo hobbigooga, maxaan ku dhahdaa, dhiirigeliya oo ciyaartooda horumar u sameeya. Waxaa dhallinyarta maanta la gashada berraa loo aayayaa. Arrintaa imika sboortiska berrito heer gobol markaynu tartanka gobol dalka la galayno ayaynu u aayi doonaa. Hadda haddaynu sii dhiirigashano dhallinyarteenna oo aynu hadda sii barbaarinno. Runtii waxaan halkana ugu darayaa dhowaan in rooggiina la dhigi doono garoonkaa weyn.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, Telefishinka Somali News, magaalada Berbera.